بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala inaga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iska leh Ilaahay mar kaleeto subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiya bishii Ramadaan ee barakaysnayd, bishaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeeda fadaa'il iyo khayraad fara badan uu dhex dhigay. Allahaas ina soo gaadhsiiye wuu mahadsan yahay, alxamdu lilaah. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bisha Ramadaan soomkeeda iyo salaadeeda iyo sadaqadeeda inuu inaga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan xaalkeennu siduu hadda yahay isagoo ka fiican yahay sanadka kale Alla inuu ina gaadhsiiyo subxaana wa tacaala. Taas baa Ilaahay aan isaga baryaynaa meel kastoon joognaba. Waxaa kaloo doonaya inaan u mahad celiyo muxuu Somali TV ama TV-ga qaranka inaan u mahad celiyo oo maaragtay fursadan isiiya qaaliga ah dadka Soomaaliyeed adduunka dacladiisa jooga aan kelimadan bisha Ramadaan ku saabsan aan ugu soo jeedinayo. Walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu bisha Ramadaan inagu farad yeelayay, wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamay waxyaabo lagu yidhahdo Carabiga musawiqaat, ama waxyaabo ina jeclaysiinaya bishan oo inoo sahlaya cibaadan aan samaynayno oo fara badan ayuu Rabbi inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka koobaad, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum." Marka qeybtaa hore waxay wadataa laba arrimood oo labaduba Ilaahay uu bishan inagu jeclaysiinaya subxaana wa tacaala. Qaybta koobaad, Ilaahay wuxuu inoogu dhawaaqay magac sharaf leh oo qiimo leh oo iimaan ah, oo ah inaan Ilaahay rumaysannahay subxaanahu wa tacaala. Magac qiimo leh oo sharaf leh oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka caarifiinta ah ee Rabbi yaqaana, ee Rabbi aqoonsan, ee Rabbi wuxuu mudan yahay garanaya inaan nahay ayuu Rabbi inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay qeybtaa kaleeta haddana maqaam almuxibiin, dadka Ilaahay jecel subxaanahu wa tacaala ee mu'miniinta ah, nidaha iyo dhawaqa Alla uu ugu dhawaaqo ayuu Alla inoogu dhawaaqo oo wuxuu uhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Sidaasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwa iimaanka laga helayow, kutiba calaykum asiyaam, sowm ayaa laydinku farad yeelay ama laydinku qadaray. Qeybta labaad ee musawiqaadka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamaya bishan wuxuu yihi: "Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum", oo micnaheedu ay tahay sida dadka idinka idinka horreeyaba loogu farad yeelay. Marka taa micnaheedu waxa weeye innaga gooni inaguma ahee, ummado kalaa horteen soo soomay, ummado kalaa soomi jiray, ummado kalaa sooma. Marka waxa dadku ay kula qabaan weeye, waxaad idinku keli ku tihiin ma aha, wax idinka muxuu aha idinku khaasa ma aha. Waa arrin kaleeto oo haddana ku jeclaysiinaysa bishii muxuu soomka ku jeclaysiinaysa marka lagula wadaago. Taasuna waa musawiqka labaad weeyaan, ama sabab kaleeto bisha ku jeclaysiinaysa soomkeedii. Musawiqa saddexaad ee layaab kale waxa weeyaan, Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: "Ayaaman", waa maalmo weeyaan, waa maalmo oo ma aha muxuu 3 bilood ma aha, 4 bilood ma aha, 5 bilood ma aha, waa maalmo weeyaan. Musawiqa afraad ee Ilaahu tilmaamay wuxuu yihi waa macduudaat, weliba waa maalmo kooban weeye. Maalmaha laftoodu maalmo aan koobnayn oo farabadaan ma ahee, maalmo koobanoo ama 30 maalmood ama 29 maalmood weeyaan. Sidaasuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Marka musawiqa afraadna waa kaas weeyaan. Musawiqa shanaad ama asbaabta shanaad ee bishan ku jeclaysiinaysa, ina jeclaysiinaysa, Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan", waa bishii Qur-aankan la soo dejiyey weeyaan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Bishii Qur-aankan la soo dejiyey weeyaan ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Musawiqa lixaad ama sababta lixaad ee na jeclaysiinaysa bisha Ramadaan iyo soomkeeda waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr." Waa bil uu kun muxuu ahaa habeen 1000 bilood ka khayr badan oo ku dhex jiro ayuu Rabbi inoo sheegay inay tahay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waa sabab toddobaadoo inaan soonno aynu cibaadaysano ina jeclaysiinaysa, oo Rabbi uu inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu habeen ku dhex jiro, habeenkaasoo 1000 bilood ka khayr badan inuu ku dhex jiro ayuu Rabbi inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Qaybta kaleeta ee sideedaad ee musawiqa ah ee ku jeclaysiinaysa bishan Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inaan habeenkeeda iyo maalinkeeda wax la cuni karo, wax la cabi karo. "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri." Cuna oo caba ilaa uu waagu idiin barya, ilaa ay salaadu idiin dilaacdo. Marka micnaheedu waxa weeye 24kii saac ma wada soomaysaane, qayb ka mida ayaad soomaysaan oo ah salaada dilaaceeda ilaa qoraxda dhicitaankeeda, intaasaad soomaysaan. Inta kaleeto waxaa la idiin ogolyahay cuntadiinnii iyo cabitaankiinii, fal'aana baashiruuhunna, iyo xaasaskiinnii iyo muxuu gogolgalkiinnii ayaa la idiin ogolyahay. Sidaa darteed waxa weeye ma aha wax.
Oo lagugu ciqaabayo adage, waa wax tarbiya iyo layli ah weeyaan, oo xataa bishii koobnayd iyo maalmihii koobnaa ee waxaasoo wanaaga lasoo dhex dhigay, iyada lafteeda laguma laha 24-ka saacaba wada soon, ee qeyb ka mida soon oo maalinkii soon ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa musawiqa sagaalaad weeye ee ina jeclaysiinaya bisha Ramadaan iyo soomkeeda. Waxaa noqon kara asbaabta 10aad ee bishan ina jeclaysiinaysa, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamaya qofka aan soomi karin, tusaale ahaan ee duruuf la soomi waaye, intuu iska afuro inuu maalmo kale soo qallayn karo. Saas Rabbi inoo tilmaamay subxana wa tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii idinka mida ee muxuu ahaa ama jiran ama musaafir ah, jiro uuna soonka ku xamili karin, jiro soonka muxuu ahaa uu kusii xuma, hadduu soomo laga yaabo inuu uu kusii rafaado ama jiradu kusii badato ama bogsinyaheedu uu dib u dhaco, jiro sidaasa hadduu qabo, safar uusan ku soomi karin hadduu uu muxuu ahaa uu ku jiro, ha iska afuro. Markaa faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kaleeta ayuu gadaal ka keenaya, uu kasoo qallaynaya. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Marka intaasoo idin waxaa kaloo musawiqaadka ah oo aayadaha ka hadlay bisha Ramadaan aakhirkeeda Alla uu kusoo gabagabeeyey subxaana wa tacaala: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan faliyast ilaa aakhir alaaya. Yani marka musawiqa 11aad wuxuu tilmaamaya oo Alla inoo tilmaamaya Rabbi subxaana wa tacaala bisha Ramadaan iyo bil walbaba Nabi Moxamed oo gaarha markay dadku soo soomeen oy sidaa yihiin, haddii dadku ku weydiiyaan Ilaahay aaway, waxaa tidhaahdaa fa inii qariib, Ilaahay wuu idiin dhow yahay, waan u dhowahay kudha dadka, wuu idiin dhow yahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waan muxuu ahaa ajiibayaa dadku markay baryaan, gacmaha ii horsadaan, waan ajiibayaa. Marka taasna waa musawiq kaleeto oo markii aad sooman tahay oo aad oonto oo aad haraado oo aad gaajooto oo aad Ilaahay darti u sooman tahay subxana wa tacaala, ood cuntadaadii iyo cabitaankaagii iyo shahwadaadii iyo dareenkaagii aad Ilahay darti isaga daysa Rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad gacmaha hoos dhigato Alla wuu ku aqbalayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka waa musawiq kaleeto, waa ka 11aad oo ah waxa ina jeclaysiinaya bishii Ramadaan soomkeedii. Intaasu ayuha alikhwa ama walaalayaalow, rag iyo dumarba, waa waxyaabaha bisha Ramadaan Ilaahay uu ku tilmaamay qaybo ka mida oo ah waxyaabaha ina jeclaysiinaya inaan soonkeeda aan la nimaadno weeyaan. Waxyaabaha kaleeta ina jeclaysiinaya bisha Ramadaan inaan soomkeeda aan la nimaadno waxa weeyaan, waa Ilaahay wuxuu siiyey khusuusiyo gooni ah, tashriif gooni ah, arrin iyada u gaara ayuu Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu inoo tilmaamay xadiidka qudsiga ee saxiixa ah, wuxuu inoo tilmaamay oo Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala: kullu camali bni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bihi yadacu shahwatahu wa طacaamahu min ajli. Sidaasuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala xadiidka qudsigaa, yacni ee camalka ibni aadamku uu samaynayo ama camalka addoonku uu samaynayo, addoonkaygu uu samaynayo oo dhan isaga ayaa iska leh, soomka mooyaane. Soomka anigaa iska leh, fa inahu lii wa ana ajzi bihi, anuu soomku ii sugnaaday, anaana ka abaalmarinaya ayuu oranayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu sii dabadhigay, u fiirso, yadacu shahwatahu wa طacaamahu bacdu rad wa sharaabahu min ajli. Wuxuu ka tegayaa cuntadii iyo cabitaankiisii iyo muxuu aha shahwadii, jacaylkii dareennimo. Hadduu qof dumara ahaana hawadii ninkeeda, hadduu qof rag ahaana hawadii xaaskiisa, shahwadii buu ka tegayaa, uu adkaynaya, uu celinaya, yuu uga tegayaa lilaahi, liajli illaah, Alla dartii buu uga tegayaa, Ilahay dartii buu isaga daynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed fiiri, waa tashriif kale oo soomku uu leeyahayo uu yidhi Ilaahay fa inahu lii, anaa iskale. Marka waxaan halkaa isweydiinaynaa, haddii cibaado walba Ilaahay soomale Rabbi subxaanahu wa tacaala, maxaa bisha Ramadaan, maxaa soomka keliya ama bisha Ramadaan Allah uu sheegtay subxana wa tacaala? Salaada isagaale, zakada isagaale, xajka isagaale, arrintaasoo dhan waa wada dhab weeyaan. Cibaado walba oon samaynayno Rabbi isagaa leh subxaanahu wa tacaala. Markii Ilahay dartii loo sameeyana Alla uu naga abaalmarinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin soomku, walaalayaalow, wuxuu leeyahay arrin gooni ah buu leeyahay. Arrintaas waa maxay? Waxaa la yidhahdaa soomku waa sir u dhaxaysa addoonka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soomka inta badan waxaa la yidhaahdaa ruyo iyo sumci ama istustus aada ugama suurageli karo. Maxaa jira? Inaad sooman tahay ood xaqiiqati siyaam, soomka dhabta Ilaahay uu doonayo subxaanahu wa tacaala, soomka dhabta ah nabigiisa iyo Ilaah iyo nabigiisu ay doonayaan oo Alla inaga rabo subxana wa tacaala inaan soomanahood sooman tahay, adiyo Rabbi unbaa is ogaan kara, cid kaloo ku ogaan karta ma jiro. Maxaa jira? Dadku waxay u jeedaan muuqaalka kore intaad la joogto inaadan biyana cabaynin, muxuu ahaa, cuntana aadan cunaynin, intaasumaa loo jeedaa.
Laakiin yaa xaqiiqadaada ka warqaba? Markaad keligaa tahay waxaad samaynaysa yaa og? Laakiin salaada u fiirso, inta badan waxay leedahay dhaqdhaqaaq bay leedahay, ficil bay leedahay. Markaad samaynayso cidun baa ku arki karta. Xajka intaas qof baad isla xajinaysaa. Zakada markaad bixinaysa ama sadaqada, haddii xataa aad qof kastoo kale ka qariso, ka aad siinaysa ayaa ku og. Laakiin soomka cidka ogaan karta inaad si dhaba u sooman tahay ma jiro, Alla mooyaane subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa wuxuu yahay sirun bayna alcabdi wa rabbihi, waa sir qarsoodi ah oo udhexaysa addoonka iyo muxuu Ilaahay abuurtay udhexaysa weeyaan subxaana wa tacaala. Sidaa darteed haddana waa masiyo kaloo dheeraad ah oo soomku uu leeyahay. Soomka sidaas, ayuha alikhwa, walaalayaalow, ayaa waxaan doonaynaa marka, ama bisha qiimahaa leh ama soomka sidaasa ayaa waxaan doonaynaa inaynu soonno. Oo soomkeeduna Ilah waa ka Qur-aanka ku odhanaya: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Marka waa waajib weeyaan. "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Qofkii bisha Ramadaan soo xaadira oo isagoo caafimaad qaba oo miyir qaba ay u soo gashow, qofkaasi oo markaa musaafirna aan ahayn, mawaanicdii ama waxyaabihii inuu soomo ee u diidayey ama waxyaabihii rukhasta ahaa ee inuu afuro u ogolaanayey aan haysanin, qofkaasi waa waajib diini ah inuu soomo. "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu," sidaasuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka soomku, ayuha alikhwa, fadligaasuu leeyahay. Waxyaabaha inagu dhiirigelinaya, ina jeclaysiinaya ee musawiqaadka ee faraha badan aan soo tilmaanay ayuu leeyahay. Waxaan marka hadda tilmaamaynaa laba qodob oo kaleetaynu hadda tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxaan tilmaamaynaa bisha Ramadaan guud ahaan fadliga ay leedahay. Qodobka labaadna waxaan si gooni u tilmaami doonaa soomka la soomo iyo sadaqada oo isku dhex jira insha Allahu tacala ayaynu si gooniya si kooban u tilmaami doonaa. Bisha Ramadaan, ayuha alikhwa, waxaa la yidhahdaa waa sayidu shuhuur, waa bilahan oo dhan bisha ugu sharafta badan weeyaan. Bisha Ramadaan sana hadda ay soo tilmaano Qur-aanku uu sheegay, waa bishii Qur-aanku uu soo degay weeyaan. Bisha Ramadaan waa shahru taacati waalqurbati waalbiri waalixsaan weeyaan. Waa bil Ilaahay subxaanahu, waa bishii taacada iyo cibaadada la samaynayey, waa bishii qurbaha iyo dhowaanshaha la samaynayey, waa bishii samafalka la samaynayey, ixsaanka la samaynayey weeyaan. Waa bil oo ay tahay almakfira waalraxma waalridwaan weeyaan. Waa bil iyada dhanu waa dembi dhaaf, waa naxariis, waa rido Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo waa kay soo aroortay: "Shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu citqun min annaar." Waa bil 10-keeda beri ee hore ay tahay naxariis, 10-ka dhexana ay tahay dembi dhaaf, 10-ka ugu dambeeyana ay tahay naar la iska xoreeyo. Waa kay soo aroortay weeyaan. Waa bil ay ku jirto leylatun khayrun min alfi shahr, bil ay ku jirto weeyaan habeen ka khayr badan 1000 bilood weeyaan. Waa bil wax weeyaan bishaas ayada ah la doonayo ama la rabo cawnu lmu'mini calaa amri diinihi wa dalab islaaxi dunyaah. Waa bil la doonayo qofka inuu raadiyo, inuu muxuu Ilaahay ka baryo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo arrimihiisa diinta iyo arrimihiisa adduunyada labadaba, Alla inuu u hagaajiyo, inuu Alla u fiicneeyo, inuu Alla isugu duwo, inuu Alla uu ka baryo, bil la doonayo weeyaan. Waa bil, ayuha alikhwa, la yidhaahdo takthir fiihi munaasabaat ijaabati ducaa. Bishaa waxaa ku jira wakhtiyo badan oo ducada la aqbalo ayaa bishaa ku jirta. Wakhtiyo badan oo ducada la aqbalo ayaa bishaa ku jirta. Wakhtiyada waxaa ka mid a xilliga suxuurta, xilliga suxuurta la suxuuranayo ayaa ka mid a. Wakhtiyada waxaa ka mid a xilliga qofku uu soo soomano maanta oo dhan ee inta lasoo hordhigo wixii uu ku afurayay uu afurayo, xilligaana ducadu waa la aqbalayaa biidni Illaahi tacaala. Marka munaasabada ducada lagu aqbalo ayay bishaasu ay leedahay. Xilliga markuu qofku afurayo, isagoo gaajaysnaa oo haraadsanaa oo daalanaa oo aad iyo aad laga yaabo inuu tacab iyo mashaqo ugu soo jiray, markii lasoo hordhigo wixii Alla uu siiyey uu ku afurayay, waxa iyada ah marka hortiisa yaallo inuu Ilaahayna u mahad celiyo subxaana wa tacaala, Ilahayna uu dambi dhaaf weydiisto, oo muxuu ahaa uu ducooyin soo arooray iyo ducadii kasta uu ku ducaysan karo oo Ilaahay inuu weydiisto ah khayr adunya waalaakhira, adduunka iyo aakhirada khayrkooda labadaba inuu weydiisto ayaa la doonaya qofku xilliga isaga ah. Xilliga suxuurtana waa sidoo kale, iyadana xilliga isaga ah waa ka Alla ku tilmaamay dadkii fiicfiicnaa: "Wabilasxaari hum yastakfiruun." Xilliga suxuurta Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan, Ilaahay u istikfaaranayaan. Marka xilligaa lafteedana in iyada lafteeda muxuu aha insha Allahu tacala dadkii la weydiiyo, muxuu ah uu dadku ay Ilaahay weydiistaan weeyaan. Marka xilliyadaas iyo xilliyo kaloo fara badan oo bishaan ay samadu furan tahay oo ducadu ay la aqbalayo ayaa, ayuha walaalayaalo, ayay bishanu leedahay. Waxaa kaleeto oo ka mid a munaasabadaha qiimaha fara badan ee muxuu bishan ay leedahay, bishan iyada ah Ilaahay subxaana wa tacaala wanaageeda iyo fadligeeda darteed waxaa la xidhxidhayaa maradat ashayaatiin, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaa ee dhibka badnaa ee dadka xumaanta iyo sharta iyo macaasida ku riixayay, kuwaasaa laga qaban bini aadamka. Sabadan oo dhan baa la furayaa.
Markaasaa waxaa la odhanayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari uqsur. Qofkii khayrka doonayayow soo qaabil, imow, kaalay, hanii'an laka, wanaag baad leedahay, khayrkiibaa furan, samadii ayaa furan, raxamaadkii naxariista Ilahay baa furan subxana wa tacaala, ee kaalay. Qofkii shar iyo xumaan doonayona gaabso, wakti xumaan la sameeya ma aha, wakti muxuu ahaa gaf la gala ma aha, gaabso, saasaa la odhanaya. Sidaasaa marka muxuu ahaa ay bishan qiimaha iyo wanaagga ayay leedahay, bishan wanaaggaasi qiimahaas ayay leedahay. Ayuha alikhwa, marka walaalayaalow, waxaan doonaynaa marka bishan wanaagga iyo qiimaha leh inaynu marka ku dadaallo biidni illahi tacaala dhowr qodob oo soo socota, si kooban inaan ugu dadaalo ayaan doonaynaa. Dhowrkaa qodob ee soo socota maxaa kow ka ah? Waxaa kow ka ah soomkeeda oo ahsan haddaay aan soo tilmaanay inaynu soomka bishaan waan soomaynaabe biidni illahi tacaala inaan soonno. Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii bisha Ramadaan sooma isaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, ixtisaab iyo ajir darteedna u soomaya, o Ilahay inuu ajir ka helo darteed u soomaya, een hadaf kale u soomaynin, istustus ma aha, dadka iska gado ma aha, dadka oo muxuu wallahi qofkan qof cibaado badan weeye maanta uu sooman yahay ma aha. Hadafku doonaya waxa weeye ibtiqaa'a mardaat illah, Ilaahay muxuu ridihiisa iyo ayuu doonaya, Ilahay inuu raalligeliya ayuu doonaya. Qofkii saa u sooma, gufira lahu maa taqadama min denbih, qofkaasi dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafaya ayuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka inaan soomkeeda ku dadaalaa waa wax lagama maarmaana oo muhima weeyaan. Marka arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo waxaasoo dhan meelo kaloo fara badan baad ka arkaysaan oo laydinka tilmaamay, waxba isku sii hadda maaragtay ma gelayno. Waxaa kaloo muhima soomka aan soomayna marka, ayuha alikhwa ama walaalayaalow, in la ilaaliyo u baahan yahay. Soomku ma aha oo keliya in cuntadiiyo cabitaanka laga soomo, ma aha oo keliya. Soomku waxa weeye in laga soomo afka iyo adinka labadaba, in carabkaaga aada soomiso, in indhahaaga aada soomiso, inaad dhagahaaga soomiso, inaad badhigaaga iyo calooshaada soomiso, intaba waa la doonayaa. Soomka marka waxaa la rabaa in sidaa aynu isaga daynay cuntadii iyo cabitaankii inoo banaanay xalaashaan isaga daynay, sida gogolgelkii kuu banaanaa ee reerkaaga xalaasha ku aad isaga daysay ood Ilaahay dartii u daysay subxaana wa tacaala, wax mar walba xaaraam ka ah inaad iska dayso, oo beentu ka mid tahay, been abuurku ka mid tahay, xantu ka mid tahay, laqwiga iyo hadalkan macnaha samayn uu ka mid yahay, waxaas inaan iska dayno iska dayso ayaa la doonaya. Sidaa darteed baa nabigu wuxuu lahaa xadiis saxiixa sala allahu calay wasalam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yataca tacaamahu wa sharaabah. Ilaahay dan iyo xaajo kama leh qofku hadduusan iska daynin beenta iyo been abuurka, hadalka aan muxuu ahaa aan saxda ahayn, hadalka khaladka ah, hadalka xadgudubka ah iyo wixii la mid a, hadduuna iska daynin cuntada iyo cabitaanka uu iska dhaafay, Ilaahay dan iyo xaajo kamale. Hadafku marka waa maxay, walaalayaalow? Waxa weeye cuntada iyo cabitaanka in laiska daayo hadafku ma aha. Hadafku waa tarbiya iyo layli weeyaan. Hadafku waa insaankan in la hagaajiyo oo la wanaajiyo weeyaan. Hadafku waa in insaankan si fiican akhlaaqdiisa iyo suluugiisa, habdhaqankiisa loo toosiyo weeyaan. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa carab inaan carabkeenna soomino oo aynu beenta iyo been abuurka iyo xanta iyo wixii lamid oo dhan aan iska ilaalino ayaa la doonaya. Waxaa kale xadiid kaloo sanadkiisu fiican yahay, waa kii nabigu lahaa sala allahu alay wasalam: ruba qaa'imin laa yajidu min qiyaamihi ila aljuuca waalcatash. Fara badanaa qof sooman qof habeenkii, waxaan rabaa inaan dhaho qaybta hore, ruba saa'imin laa yajidu min sawmihi ama min siyaamihi ila aljuuc waalcatash. Fara badanaa qof sooman oo soomkiisa aan ka helaynin waxba gaajo iyo oon mooyaane, wax kale uu ka heli male. Waruba qaa'imin laa yajidu min qiyaamihi ila sahra watacab. Fara badanaa qof muxuu habeenkii taagan oo cibaado iyo khayr ku jira oo laakiin haddana aan waxba ka helaynin soo jeed iyo muxuu ahaa rafaad iyo soo jeed iyo daal un mooyaane. Saa darteed waxa weeye waxaan doonaynaa cibaadadanu inaan ka helno ajri, cibaadadanu inaynu noqono kuwa uu Rabbi leeyahay lacalakum tattaquun, inaad Alla ka cabsataan baad mudan tihiin, inaad Alla ka cabsataan baa laydinka doonaya. Marka inay taqwo inagu abuurtaan rabnaa, inay akhlaaqdeennii wax ka bedesho, inay habdhaqankeennii wax ka bedesho, inay saan mucaamaladeennii saan dadka aan ula tacaamulayna ay wax ka bedesho, xataa qaabka tafkiirka iyo fikriga inay wax ka bedesho ayaa la doonaya. Marka waa madraso dhan oo la rabo qofku markuu 30-ka maalmood galo, markuu ka baxo isagoo isbedelay inuu ka baxo ayaa la doonaya. Sidaa darteed ba waxaa la rabaa, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, walaalayaalow, inuu ina tarbiyeeyo muxuu ahaa soomkanu ayaa la doonaya. Marka markaynu soonno waa inaynu indhihii iyo dhegihii iyo afkii gacmihii meel walba aan ka soonno ayaynu rabnaa. Waxaan rabnaa Soomkanu wuxuu ina barayaa waxyaabo fara badan. Waxa uu ina baraya inaynu ka faa'iidaysano. Wuxuu ina barayaa soomkanu, waxyaabuhu ina baraya waxaa ka mid ah alintibaat. Intibaat buu ina barayaa. Intibaatku waa maxay? Inaynu wakti iltizaamno, mathalan layli, wakti baad cunto joojin, wakti baad cunto cuni, waa layli weeyaan. Marka layli buu ku barayaa, nidaam buu ku barayaa. Qayb ka mid a wuxuu ina barayaa oo kaleeto almuwaasaa, inaan isxidhiidhino, oo markaad gaajooto ood damqato ood oonto, dad kaleeto oo qaraabo iyo ehel iyo ummad kaloo bini aadam oo sidaasoo kale inay jiraan intaad ogaato ayaa dadkii xidhiidhinaysaa. Marka jaanibka insaaniga ah iyo raxmadda islaamka iyo muxuu ah dhankaasuu soo bandhigayaa soomku, oo wuxuu ina barayaa xidhiidhinta iyo muwaasaadka ayuu ina barayaa. Ay bishanu ay ina baraysaa. Bishan waxay ina baraysaa muxuu ah waxa la yidhaahdo tawaaduc iyo hambalnimo. Qofku qof aada mutawaadic u ah oo aan takabur ku jirin ayuu inuu noqdo ina baraysaa. Markii qofku maxaa jira inkisaarkan uu ku dhaco, uu gaajoodo, uu rafaado, oo isaga laftiisa uu noqdo saasoo kale, waxay baraysaa marka tawaaduc ayay u kordhinaysaa qofku, kibirkiiba yaraynaysaa. Taasuna waa madraso kaleeto inaan ka qaadana la doonayo oo soomkan uu inagu dhiirigelinayo ama uu inoo faa'iideynayo weeyaan. Ugu dambayntii, walaalayaalow, waxaan u baahanay waxa weeye oo soomkan uu inoo tilmaamayo, Ilaahayna inaga doonaya subxaana wa tacaala, soomkanu inuu inoo noqdo mid adiga dhan takyiir iyo isbeddel kugu sameeya, oo saan soo tilmaanay maa xawlakana aad takyiir iyo isbeddelkaas fiican aad ku saamaysid ayaa la doonayaa. Micno ma samaynayso soomku inuu iska noqdo oo keliya caado rotiin oo la sameeyo, laakiin waa inuu noqdo cibaado qofka bedesha oo takyiir dhab a ku samaysa ayaa la doonayaa. Saa darteed ba waxaan u baahannahay ummadeenna meel kastoy joogto inay habdhaqankeeda intay bedesho ay islaamkan iyo diintan iyo akhlaaqdan iyo soomkan iyo madrasadan ay ku sarjarto, ay ku layliso, oo anaaniyada iyo keliya cunnimada iyo keligii wax isla doonka iyo muxuu ahaa sadbursiga, waxaasoo dhan buu soomku kaala dagaalamaya. Waxaasoo dhan buu soomku inuu kaa hufa la doonaya. Waxaasoo dhan buu soomku inuu kaa saara la doonaya. Wuxuu ku barayaa marka soomku in wax la wada leeyahay. Wuxuu ku barayaa soomku, saan soo tilmaamaynay, yani waxbaa inaga dhexeeya, waxbaan wada leenahay, naxariistii, dulqaadkii, muxuu ahaa tawaaducii, nidaamkii, waxaasoo dhan ayuu soomkan inuu ina baro oo aan ka faa'iidaysano ayaa la doonaya. Laakiin ma aha oo keliya un inaan cuntadii cabitaanka intaan iska dayno, kadibna wax fara badan oo kaleeto maaragta aan iska shabkaxsano. Sidaas sax ma ah. Waxaan mararka qaarkood ku yaro arkaa dadkeenna, qof baa laga yaabaa inaad wada hadashaan, wuxuu doonayaa marar badan baa laga yaabaa, okay, waad soo wacaysaa ama kusoo wacaya, waxbaad isweydiineysaan, markaasuu oranaya "Aan isu soo afurno, aan isu soo afurno." Marka macnaheedu waa maxay? Haddaan soomana u kaadi, markaan afurno ayaan xantii iyo beentii iyo wixii laga shaqayn lahaa xumaa markaasaan aadayna. Arrintaasu sax ma ah. Ilaahay aad u soomaneed subxaana wa tacaala ee aad soomkiisa ilaalinaysay, caawana isagaa Ilaaha subxaana wa tacaala uu ku maqla, uu kuu jeedaa. Marka inaynu sidaa u ilaalino ayaynu doonaynaa, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat. Waxaan rabnaa oo kaleeto soomkanu waxa weeye waa nicma min Allahi alla ina siiye subxaana wa tacaala. Ilaahay baa inagu galladaystay. Ilaahay marka nicmadiisuna waxaan rabnaa inuu inaga arko, oo wuxuu inooga arkaya waxa weeye inaan u banbaxno nafaxaadkaas iyo khayraadka inaan u banbaxno ayaa la doonaya. Ugu dambayntii waxaan rabnaa inaynu ku dadaallo bishan waa bishii Qur-aanka iyo Qur-aan akhriska, inaan ku dadaallo muxuu ahaa bishan waa bishii ixsaanka ee samafalka ee dadka dhiban in la kaalmeeyo, inaan ku dadaalo muxuu ahaa salaadaha tahajudka iyo taraawiixda intaba inaan ku dadaalo ayaynu isfaraynaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.